Way hadashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wasiirkii warfaafintana uu hadlay, culimadiina way hadashay, waa kuwa soo hadlay wasiirkeeni oo arrintii maanta soo sheegeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. War guri gobonimo dowladdan hore oo soconaysaa, cid loo joojinaya ma jirto. Wixii horgalo ama mucaarad sheeganayo, dee walaal, waxaa taqaanaa SDF iyo SNM orado aad cid kaa ceshanaysa ma jirto, cid ku bahana ma laha. Tanna ha ku daalina, ha ku khasaaran, saacadna ha ku ridina, amba haddaa caydana cay waxba kama goynaysaan, laakiin beentaa faafinaysa ciidamaha Baydhabo loo dirayaa. Wakaa wasiirku soo cada, ciidamo la dirayna ma jirto. Anina la taliyaasha waan la hadlay, xitaa way yaabeen dadka markay arkeen. Wallahi shalay qosolkayga dhimi, waxay dhaheen dadka waalwaalina TikTok horta ka hadla bay dhaheen, yay yihiin? Ma dad waqooyi bari baa dadkani? Markaasaan idhi waqooyi bari ba sheegtaa, waqooyi bari wayba dhalanba. Hadday waqooyi bari yihiin, dowladooday difaacan lahaayeen. Saan waxaan shalay soo marnay way ogaayeen SSDF iyo SNM ay ka soo mareen iyo dhibtay noo geysteen iyo dhaafkii dhibaatadii nooga tageen. Aan iska reebnay maanta, heer iska saarnay. Kuwaasna xabad baan iskaga celin, kuwana siyaasad baa lagula dagaalay, siyaasadaasna waa la wadayaa insha Allah, meel baa iyagana la saari doona haddii Haya, Haya.
Kuwiinay kuwiinay. Taaka nin reer waqooyi bari dad ah la doodahaya baa wuxuu yidhi Galmudug xalay ciidan baa laga qaaday, anigaana jooga.
Ka waran ilaa beenta isku akhrin, ka waran beenta ilaaba ku raadi.
Intaan la yaabay wuxuu yidhi Galmudugna waa laga qaadu yidhi, waqooyi barina wuxuu yidhi ciidankeedii inta la yidhi kaana bay kulaha aysan weli keenin.
Xanuunsanaya.
Waxaan la yaabay marka ninka waaba la hurdaye, wasiiraddii wasaaraddii warfaafintana labada dhinacba maahane, xaggee hadalka soo helo? Yaa wax u sheeg? Hadda anigu maamulka aan joogiyo dowladda warkeeda ma heli karaa haddaa maanta o dhan raadinayo? Yaa isiinayo? Shacab aan ahay.
Waa been, waa warfaafinta sheegayba cid la kaxeeyey, cid la qaadana ma jirto inaad waa been.
Inaan waraa
Waa been.
Ma Inaad markay soo saaraan horta inaan warka arko maahane, yaa ii sheegaya aniga oo arrimo dowla igala war yaa igala sheekaysanaya?
Cidiba cidibana kaalma sheekaysanayso.
So inaan wasiirku markuu wax soo saaro aan dhegaysto maahan ogaado waxa ay tahay, ma cid kale aan ogaanaa? Yaa ii sheegaya aniga wax la qaaday caawa dhan?
Yes, waa run.
Haddii malaayiin la qaaday iyo haddii malaayiin la keeno, inaan indhahayga ku arko maan aniga yaa ii sheegaya? Ma qof antuu soo waco dowladaahu ileeyahay war ma laygala tashanaa?
May, sax.
Maxaan ka ogaa marka? War dadka Soomaaliyeed waa sixran yihiin inaad
Mayna waa dad xaafad kale u shaqaynaya, waa la ogaaday, waa la ogyahay in cidda yihiin. Haa, guryo kale wasaarad kale u shaqeeya.
Teeda kale ha moodin Teeda kale ha moodin, kuwiinay weligaa iyo Allaha ha moodin qofku hadduu kugu qabiil yahay inuu kugu maamul yahay maaha.
No, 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 waan ognahay, waan ognahay, waan ognahay. Kuwo badan baa nagu jiro saasoo dhuumanayna, waa la ogyahay cidda yihiin.
Haa, qofka asagoo kugu hooyahu wuxuu nidaam kala noqon karaa, cadowgaaga noqon karaa.
Absolutely.
Qofka waxaa walaalkaya adiga ogol rabitaankaaga kuu tixgeliyaa walaalkaya.
Waa run, waa run, waa run.
Iyo waxa aad tahay qofka kuu tixgeliyaa walaalkaya. Qofka kaa soo horjeesta oo weliba wax layska soo horjeestaa badane, wax maamul la yidhaahdo, war maamulada waa wada dhisan yihiin. Ninka SNM intaa u tagta maamulkiisa ma caayi karta, waa kutuura. Kan Puntland waa la mid, midka Galmudug waa la mid. Maxaa kan ku gooniya? Mideeda kale, xaggee bay ka shaqaysaa marka la leeyahay afkaarta dadka yaan la caburin, dadka aan la caburin oo Soomaaliya ku nool xaggee jooga?
Dee waqooyi Hadda wixii waqooyi bari inaad gacaliyo shidaalkii, dheemankii, dahabkii, adduunkii baa yaala, farxaddii baa tala, horumarka waa santarkii Soomaaliya.
Adduunkaaba la is caburin.
Waqooyi bari waa caasimadii labaad ee Soomaaliya. Taasay ka dhimanaysaa SDF iyo SNM noolitaankaaga. Markaasay horgaladaadii jiidanaysaa doqomihiiyo doqomihiiba $50 siinaysaa, kuwii $50 la siiyey adhigii ila haraagi horgalada way moogtahay, kuwaasaa kugu soo kala qabanaya inaadeen oo doqon ah oo lagu soo
Adiga markaa qolka soo furatid iyo markaa meelahan kala maraysid, qol aan Xamar iyo waqooyi bari lagu hadalhayn maaragta?
Ya. Waa arkay.
Qol aan
Waa ma jiro bisinka, way buuxaan, way buuxaan maanta waqooyi bari.
Qol wax kalaba dadka Soomaaliyeed kama hadlaan.
Xamar.
Labadaas meeloodna waxaa lagula dirsan yahay.
Xamar iyo Waqooyi barina way wada socdaan maanta, Xamar iyo waqooyi barina way wada socdaan inaad argacaliyo.
Waana labada meelood oo Soomaali ka dhiman weyday.
One.
Waa labada ay ka dhiman weyday weeye, waana labada cadowga ugu badan leh. Anaa hadda ku sheegay, cadowga ugu badan meesha leh wey.
Darawsh.
Waa salaam.
Absolute. Salaamullah inaad qaal soo dhawo. Absolute.
Waa dhawaay.
Soo dhawo daraawish inaad welcome to sir.
Waa dhawaay. Aad baan idin salaamay. Amay waa arkay shirka sharaa'id baan arkay mar dhaweyd.
Iyo culimmadina ma aragta, culimmada xalay tole xitaa inay mucaarad ka hadlaynin inaad ma aragta culimmadeeniina ay diideen
Wasiirka iyo Culimadii baan arag. Waa culimadu ma hadleen iyagana.
Haa, xalay hadle culimmada, xalay baa hadlay, xalay bay hadleen. Masaajidka xalay laga khudbadayna culimmada dhan hadashay oo shacabka loo khudbadaynayay oo la lahaa maasha Allah tabaaraka Allah, mucaarad haddaad tahay wax dhis, mucaaradka wax dhisay noqon, laakiin mucaarad wax duminay ha noqonin. Ha haddaad dowladda ka tirsan tahay, haddaad shacabkii tahayba.
Waa xaq.
Facebooka ka hadlay dee kuwa baraha bulshada ka hadlaba waa hadalkiina waa loo maldhahay. Ka waran kuisan ku soco. Soo dhow daraawish inaad ku soco wasiirka warfaafinta.
Mucaarad wax dhisayaa la ogol yahay, laakiin de mucaarad wax duminaya dee adduunka o dhan xeer baa ka yaalla. Mucaaradku mar hadduu wax duminayo sharciguu leeyahay iyo xeerar lagu qaadu leeyahay. Marka dadkeena waxaan habeenkii hore sheegayey, dad badan waxay kala aqoon mucaarad wuxuu yahay. Mucaarad unba dhegta ka maqleen, dhegta unbay mucaarad ka maqleen. Laakiin dee wadaadadu waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah, kelmad xaqi ku hadleen. Dadka inay runta loo sheegana waa fiican tahay. Wasiiradana maanta wasiirka warfaafinta iyo saraakiisha Caabi Dheere iyo waxa weeyaan iyo saraakiisha kale dhinac taagneydna waan dhegeystay maanta iyaguna hadlaya si wanaagsan oo loo baahnaa in dadka laga saaro jahwareerka, wax loo iftiimiyo, wax loo bayaamiyo bay u hadleen. Dadkana wixii runta ah waa u sheegeen. Muhiimadduna waxaa weeyaan shacabku mar kastaba cadow buu leeyahay oo meelo kala duwan baa foostooyin laga soo riixayaa. Marka mar kastaba in dadku dee intii dee wax garanaysaa way garanaysaa, laakiin intii kale khalkhalku galo ama wax fahmi weyda in wax loo biyaamiyo waa fiicanta. Dowladdu ay saa ku socoto, wixii soo kordhaba marba wixii soo kordha insha Allah. Saraakiishana waan soo dhaweynaynaa. Dadka waxaa sameeyana maanta saraakiisha way ka hadleen, maxkamadaha la tiigsananaa bay dheheen. Usually waxaa muhiim ah in kelmadda ay dhahaan qofkii cirdiga iyo sharafta ciidanka waxa weeyaan meel kaga dhaca maxkamad baan la aadanaa, waa kelmad weyn weeyaan. Marka waxaan anigu leeyahay dadka mar dambe inaysu isku dayaan arrimaha ciidamada inay dhex galaan. Sideedana siyaasadduna labay u kala baxdaan oo waxna waa political, waxna waa military weeyaan. Wixii siyaasad militariya faraha lama gashado, adduunka oo dhan baa taa ka midaysan arrimahaas militariga iyo hawlihiisa iyo qorshayaashiisa iyo wuxuu samaynayo iyo wuxuu damacsan yahay. Marka taas waa kasii daran tahay tan kale ee siyaasadda. Marka hadda iyagana waxaan leenahay dadkaas warhooy, dee hadda saraakiisha waa dhegeysateen, warhooy ha iskugu dhadhawaanina, dee waxaa ciidanka ku saabsan farahana kala baxa. Saraakiishuna waxay sheegeen inay ciidanna meel loo qaadeen, ciidan haddana la qorayaana jirin. Dowladda Soomaaliya saraakiishiisuna anytime ay imaan karto oo taasta wax barbalema ma jirto. Waa maamul goboleedku maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Waxaa weeye taliskan wuxuu hoos tagaa taliska guud ee ciidamada xoogga dalka buu hoos tagaa taliskeena dee, iyo taliska kasta oo maamul goboleedada xalaasha ah waxay hoos tagaan dee dowladda federaalka ah, wasaaradda gaashaandhigga. Marka cid dhihi karta ma jirto dee saraakiil ma imaan karto, wasiirka gaashaandhigga ma imaan karo, waayo ciidamadii buu mas-uul ka yahay, wuu imaan karaa, hawluu imaan karaa, waxyaalo badan oo ciidanka ku saabsan buu imaan karaa oo dee hadda muhiim ahayn halkan, laakiin lama dhihi karo waxaas. Marka iyagana waxaan leeyahay ciidamada ka fogaada, iskaga fogaada ciidamada. Dadka shacabkana waxaan leeyahay sidaad dee u feejigsan tihiin oo maaragtay aad maamulka u ilaashanaysaan oo maaragtay halkaa kasii wada. Cid kastoo isku dayda inay maamulka ka xadgudubtana waa in la mariyaa cawaaqibka uu leeyahay, waayo haddii sharcigu shaqayn, adduunka sharci baa kala haga ummadda. Haddii sharcigu shaqayn waayo, waxaa weye meesha waxaa weye qof kastoo jihaadaada u dhaqaaq, qof kasta waxaa rabta afkaaga dheh, qof kasta waxaa rabta ficila samee baa imaanaysa meesha markaas hadduu sharcigu shaqayn waayo. Laakiin sharcigu markuu shaqeeyo waa la kala dambaynayaa, qof kasta wuxuu ogaanayaa inuu sharciga ka weyneyn, cidaab baa la kala yeelanayaa, nidaamkuna saa uu ku baraaraayo, uu ku weynaadaayo, uu ku koraa markuu sharcigu shaqeeyo. Oo waxaa weeyaan dee haykal iyo wuxuu ku yeeshaa iyo haybad buu ku yeeshaa. Marka sharciga ahan ku dadaalno, maxkamaduhu wayna shaqeeyaan, maxkamadaha wayna farabadiyaa. Waan ogahay in maxkamada ay jiraan, laakiin anu waxaan dhihi lahaa xitaa deegaamada iyo degmooyinka maxkamadaha loo sii gudbiyo, heer gobol ha laga sii gudbiyo, xitaa degmooyinka ha laga furo. Maxkamaduhu wayna jara kala yeeshaan, maxkamadda koowaad, ta labaad, ta degmada, wayna saa ay ahaataa sida maaragtay dadku ay u arkaan meeshan in cadaalad ay ka shaqaynayso, wixii xadgudbana la qabanayo. Ta kalena shacabka waxaa weeyaan dee inay maamulkooda ilaashadaan. Xilli xasaasiya la galay, waddanka waa la socotaan, waxaa la galay marxalad kala guura. Siyaasadana sanadkan soo socda jahwareer badan baa bilaaban doona, doorashooyinkii baa lasku haystaa, mid waxaa la aadaya toos ama mid dadban baa la aadaya. Waxa ka socda dee update waa tihiin baan u malaynayaa. Maamulka koley siyaasad iyo rool fiican buu ka qaatay arrimahaas, wuxuu ku soo caanamaalayna waxa weeyaan siyaasadahaas dee qaabku uga dabaasho iyo waxa wuu yaqaanaa madaxweynuhuna. Dee waxaas waaba ninka dee 3 sano dee soo waxeeyeyba ku keenayba sidaas arrimaha ku keenay. Marka taa maamulkii u taallaa qaab fiican oo insha Allah uga dhexbaxayaa. Laakiin inaga shacab ahaan haddii mar wadankii khalkhal geli doono, isqabsan doono, la sheegi doono dagaalo iyo wax dhacdhacaya la sheegayo, howlo badan ay jiraan, wadamo ay shisheeye ay jiraan. Marka markasta muhiimadeenu waxa weeyaan inagu sidii weligeen bay ahaan jirnay midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka Soomaaliyeed inaynu taageerno. Inagu taasaynu caan ku nahay, taasaana inaga inoo muhiima. Juqraafi ahaan meesha ku naallo, hadafkeenna, ciddaan la dagaalamayno, waxay kale ay aaminsan yihiin. Innaga markasta midnimada inoo muhiima. Qabaa'ilna ma naqaano, qabiilna ma naqaano. Soomaalinimada iyo calanka buluuga ninka nugula saaxiiba saaxiib baan la nahay, ninkaan nugula saaxiib ahaana falaysa midna. Waxaa weeye annaga waxa maarata naga dhexeeya ma jiraan. Marka taasna way eegi doonaa meelaha ay ku biyo shubato. Kolley maamulkeenu dib ugu qabsay doorashadiisa, maasha Allah. Isagoo bannaankaasu taagan yahay, waliba wax leer taagan weeyaan, waliba wax leer taagan isagu. Dee kuwa kalena meesha ay ku biyo shubato iyo meesha ay kusoo gabagabowdo, insha Allah ciddii nool waa la arki doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa leeyahay guuleystaan leeyahay reer Waqooyi Bari, Soomaalina ha guuleysato. Wadamada shisheeye ee wadanka raba inuu kacana waxaa weeyaan Ilaahay ha ka qabto, Soomaalina ha u midowdo. Wadanku cadow badan buu leeyahay, dad Soomaaliya lasoo dhex marayaa, maamulo Soomaaliyeed baa lasoo dhex marayaa. Waa loo diidsan yahay horumar inuu sameeyo, waa loo diidsan yahay bartuu joogay inuu ka dhaqaaqo, waa loo diidsan yahay inuu wax yaroo ku dhaqaaqo. Insha Allah waa iska dhammaan doontaa. Maalinba meel baa la joogaa. Shalay shalay bay ahayd, maanta waa maanta, birita biritay noqonaysaa insha Allah. Kuwaas maanta aan laga adkaan, yoomin ayaan baa imaanaysa laga adkaado. Waayo haddii maanta laga adkaan waayo, dee waqtigu waa badan yahay. Ciddii nool insha Allah way imaan doontaa dowlado kale, way imaan doontaa dowlado, ama madaxweynahana soo laabto ama madaxweyne kale ha yimaado. Inagu muhiimadda waxa weeyaan aan la shaqaynanaa qofkii calanka buluuga iyo midnimada Soomaaliya ilaalinaya. Cidda haddana waa cadcadna de waa laska garanaya, madaxweynaha cid ka cadcad ma jirto. Ninka kale soo labeeyana waa nin midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed jecel weeyaan. Isaga laftiisu hadduu kaasaa laga yaaba in meesha ka tuurto, hadduu cida ka tuuranayso. Waxana waa waxa dee dadka dee qiyaasi karaa, waxa ay qiyaasi karaan oo la iska fahmi karo weeyaan. Marka laakiin dadkan imaan doontaa insha Allah, waana sugi doonaa. Aad bay inaadan u mahadsantihin.
Salaamu sharafta arka beer soo dhow moha waa ku dhibeen adeer. Arka beer soo dhow Nadira soo dhawaadana iyo moha arka ku soco soo dhow naadir inoo soo furkaaga arka mar dhowba.
Haa, inaad waa anigu waxaan ahay inaad waa idin salaam, anigu shaqaan ku jiraayo.
Allaha inaad okay bas xamar fiidkaaga soo.
Marka waa idin dhegeysanaya, qolka inoo sheer gareeya, shaashadana gargaraaca.
Wallahi inaader Ilaahay khayr ka dhiga, alxamdulilah. Guli gobonimaan leenahay. Dee dowladda dhaqaaqday, maxkamad baa la saarayaa. Dee kii yaraa miskiinka meelahan ka qaylqaylinayaan le masaakiinta yar horgalada halkan ka qaylinaysa, shaarka mucaaradka noo gashada, filinka mucaaradka wadana isdoon way dhamaatay oo kaaga dhamaatay. Amba iyo report gareeya, amba waxaa doontiin igu sameeya. Wallahi intaan godka galayo, wallahi qadiyadaasaan duulinayaa. Never give up ayaan sameeya because shidaalkayga, dahabkayga, dhaamankayga, wax kasta igala macayo. Dhulkaygaan jecelahay aniga, dhulkayga aan ku dhashaan jecelahay. Alxamdulilah, I am who I am, I am who I am, alxamdulilah. SDF SNM is gone. Soomaalina way midoobaysaa insha Allah. Calanka buluugana Hargeysuu tegaya insha Allah. Yes, habraha yar waxaan tusinaa SDF iyo SNM inay sidii eeyaasha lugahayga lugeen hoosta hoosta ka leefaan, ay dhahaan "Yes sir, yes sir" ay ku dambeeyaan insha Allah. Miyaan sababay sababay sababay.
Hadda inaad horta midaan kuu sheego.
Aamin cidaan haynaa farxaddu waa taa inaan aamino sax.
Horta Hal midaan kuu sheegayaa horta. SSDF iyo SNM horta godkooda biyo ugu soo galeen. 30 iyo dheeraad midna jirta, midna 28 bay jirtaa. 4-tii sane ugu dambeeyey waxa ku dhacay waa la ogyahay. Ani nin xogaala war badan hayaan anigu ahay. Teeramka dambe macna male. Koley waa ogahay imaani maayaan kuwa badan hadda yaacaya insha Allah. Na ciddii nool dee doorashooyinka waa lasoo arki doonaa. Laakiin teeramka dambe SNM iyo SSDF way ku daayeen.
Anaa kule.
Ha, way ku day, laakiin ka waran horgaladan aaminsan kotokotoko dollar ka dawarsanaya ka qaadanaya ee iyaga aaminsan? Ka waran bal, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadkan dhiman dhimantee sida kale ah.
Waa kuwa iyaga dee, kuwa iyaga waxaa weeya mataqana qofka bini'aadamka ah waxa weeyaan waa haddaad si kasta u toosisid, hadduu qofku Ilaahay saa u abuuray oo dee qof dulliya beersani markuu yahay, shakhsiyan baa ka wadaa, markuu yahay hadduu iska yahay inaadeer waxba lagama qaban karo. Laakiin dee iyaguba waa og yihiinoo kuwa ay doortaan, bal ininku eega SSDF iyo SNM cid kale ma doortaan. Waxay doortaan ka ugu nacsaysan, ugu ilka dhaadheer, ugu doqonsan bay yacni la soo baxaan ama wax u dhiibaan ama meel u dirsadaan. Waayo dee qof damiir leh oo dee karti leh oo nin raga ah ama gabadh dee qiimo leh oo sharaf leh dee ma yeelayso in la dhaho orod deegaankaaga iyo hooyadaa dee waxaa ku soo samee. Qofka yeelaya ee Ilaahay sharfay, qofka Ilaahay sharfay ee dee cisiga iyo karaamagaada leh, inkastoo dad biniaadamka Ilaahay abuuray, laakiin de ma yeelayo. Wuxuu dhahay war waxaa nagala taga, de waxaa ma qaadan kara, nagala taga. Laakiin qofka damiirkiisu dhintay ee dee sida dameerka oo kale iska ah, dee iska nool un dee ay nafta ku jirto, dee wuxuu diidayo iyo dee wuxuu yeelayo de ma kala garanayo. Marka kuwaas aakhirana way ku dhinteen, waxaa ka wada adduunkana way ku dhinteen, aakhirana sharaf uma taalo. Dadkoodiina waxa weeyaan maanta ma dhex imaan karaan. Ceebta ugu weyn waxa weeye deegaanaad lahayn oo adiga walaashaa lahayn oo hooyadaa lahayn oo aabbahaa lahayn, intaad shilimaan yar ka qaadatay in lagu dhaho horgal nala jooga oo ey ah baa tahay. Deegaankaagii oo sharaf iyo cis iyo karaamada calankii babanayo, hooyadaa joogto, walaalaha bannaanka ku caweynayaan, aad deegaankaagiina tegi karin. Qofka intaa ay ku dhacday adduunka muxuu ka nool yahay? Wuxuu nolol adduunka ku haysto anuu ma garanaya, nolol adduunka ku haysto anuu ma garanaya. Marka kuwaas yidhahdeen wax laga soo qaado, anigu wax kuwa in laga hadlaba maba jecli, kuwa in laga hadlaba anigu kuwaas waa ku qoslaa kuwaas marka.
Kuwa waxaa looga hadlayaa waa kuwii lahaa ciidanka inta qolka laisku urursaday miyadii loo ammaano dhaweyd 3 cisho mise 4 cisho kasoo horreysay, markay lahaayeen ciidankii baa la saarayaa waqooyi bari, ciidankeedii baa Baydhabo la geenaya. Bal beenta sheega, waa kan wasiirku ka hadlaya, aawa ciidanka la saaray? Waxaan inaan iska qabana weyn inaan aan foosto markay soo riixaan SDF foosto usoo dhiibtaba iyo SNM soo dhiibaan.
Horta foostada